Wanaagsan idil ahaantiinbaad dhegaystayaal. Barnaamijkan ayaan waxaan diiradda inta badan ku saari doonaa buugga la yidhaahdo Saaxiiba Kasbo, kaasoo inta badan ka faallooda fanka la dhaqanka dadka ama qaabka ugu wanaagsan ee dadka lagula dhaqmi karo. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamsa. Haddaba kusoo dhowaada. 7dii bishii Maajo sanadkii 1931kii waxaa lagu xiray New York nin dembiile ahaa oo dhiigyacab ahaa oo aan weli lagu arag magaalada nin la mid ah xagga xooggiisa iyo weliba halisnimadiisa. Waxaana la odhan jiray Crowley, ama waxaa loo yaqiinay laba bistoolad leh. Ninka laayaanka ahaa wuxuu cabbi jiray sigaarka, weligiina khamro afkama saarin. Maalintii la qabanayay waxaa isku xeeray guriga uu ku jiray Crowley 500 oo booliis ah oo la soo xulay. Gurigana waxaa lahaa saaxiibadii. Waxay isku dayeen inay kaga soo saaraan guriga gaaska dadka ka ilmaysiiya. Markay ka quusteen, waxay la koreen hubkii guryihii deriska la ahaa korkooda. Codkii madaafiicdu waxa uu ka gariirayay xaafadihii oo dhan. Markii gacanta lagu dhigay, wuxuu caddeeyey taliyihii booliisku in laba bistooladle ahaa dembiilaha ugu halisan, wuxuuna u dili jiray dadka si fudud oo aan aabbayeel lahayn. Laakiin Crowley sidee buu isku arkayay? Markii booliisku rasaasta ku afuufayay guriga uu ku dhuumanayay Crowley, isagana waxa uu ku shuqlanaa warqad uu markaasi ku dhuumanayay qof kasta oo daneeya arrinkiisa. Wuxuuna ku sheegay xaashidaasi ama warqadaasi: "Laabtayda waxaa ku jira qalbi jiha wareersan, hase yeeshee naxariisi ka buuxdo, qalbi aan qofna xumaan u hayn, qofna shar la doonayn." Waxaa lagu xukumay in lagu dilo kursi koronto leh. Markii la keenay meeshii lagu dilayay, ma uusan dhihin "Waa abaalkay wixii aan galabsaday een gar iyo maag la'aan dadka u dilayay," laakiin wuxuu yidhi: "Waa abaalkay difaacii aan naftayda difaacay." Danta aan ka leeyahay soo guurinta sheekadan, ayuu leeyahay qoraagu, waxay tahay in la ogaado inaanu dembiile Crowley marna naftiisa canaanan. Laakiin Crowley ma kaga duwan yahay arrinkaasi dembiilayaasha laayaanada ah ee kale? Bal dhegayso sheekadan iyadana. Waxaan ku dhammeeyey cimrigaygii inaan dadka ku maaweeliyo waxyaabo farxad gelinaya waqtiyada shaqada lahayn, waxaana la iigu abaalguday in booliiska i dabagalo iyagoo doonaya dhiiggayga. Hadalkaas waxaa yidhi nin la odhan jiray Al Capone, nacabka dadweynaha ee koowaad, kana madax ahaa koox burcad ahayd oo khatar ah, kana soo baxday magaalada Chicago. Al Capone kuma dagaalin naftiisa dembiyada uu galay, laakiin wuxuu isu arkayay inuu yahay nin bulshada toosinaya oo laga abaal dhacay oo aan la garan ujeedadiisa. Sidoo kale nin la odhan jiray Sholter oo reer Holland u dhashay oo ahaa laayaanadii ugu caansanaa ee ka soo baxay New York, wuxuu caddeeyey maalin isagoo u waramaya wariye joornaal: "Anigu waxaan ahay toosiye bulsho." Wuxuuna rumaysnaa inuu sidaa yahay. Waxaa jiray in warqado isdhaafsanay aniga iyo Lois, maamulaha xabsiga Sing Sing, kuwaas oo markaasi ku saabsanaa dembiilayaasha waaweyn. Waxaanu ii sheegay sida tan: dembiilayaasha ku xidhan xabsigan iskuma qabaan inay dad xun yihiin ama dhibeen bulshada. Dembiyada ay galeen waxay u yeelaan cudurdaaro, waxaanay qabaan inaanay jid ahayn in la xiro ama laga takooro dadka siday naftooda u arkayaan. Kama duwana sidaad naftaada u arkaysid.
Marka Al Capone, Crowley iyo Sholto iyo laayaanada la midka ahba haddaanay naftooda cambaarayn, sidee looga fili karaa dadka kale ee sharafta leh aynu xiriirka la yeelanayno aniga iyo adigu inay oggolaadaan in la canaanto? Wuxuu ii caddeeyey John Wanamaker oo ku caan ahaa xagga dhaqaalaha sida tan. Waxaana ka bartay tijaabooyin i soo maray muddo 30 sano ah in ay doqonnimo tahay inaan qof canaanto. Markaas kadib waxaan isku shuqliyey inaan hagaajiyo ceebaha naftayda, kana tiiraanyoon inaan Ilaahay u simin dadka garaadka. Wanamaker wuxuu bartay casharkan isagoo yar, aniguse waxaa iga tegay 30 sano intaanan xaqiiqdan ogaan. Taasoo ah 90% dadka naftooda canaananayaan, inkastaba hala ekaado ee gafka ay samaynayaane. Marka canaantu waa madhalays, maxaa yeelay waxay ku xambaaraysaa qofka kale inuu dhufays galo, uu difaaco gafafkiisa si uu u badbaadiyo magaciisa iyo sharafkiisa. Waxaad heli kartaa kumanyaal tusaale oo ku saabsan kutubta taariikhda oo caddaynaya waxtar la'aanta canaanta, waxaana ka mid ah murankii dhexmaray Roosevelt, madaxweynihii Maraykanka, iyo gacanyarihiisii sanadkii 1908-dii markii Roosevelt u baxay Afrika si uu u soo ugaarsado libaaxyo. Waxaanu u wakiishay howlihii dowladda ku-xigeenkiisa Taft. Kolkuu soo noqday Roosevelt, waxaa dhowaa doorashadii madaxtinimada, wuxuuna arkay in ku-xigeenkiisii gacan bidixeeyey isu diyaarintii doorashada. Roosevelt aad buu u carooday, wuxuuna ku dhowaaday inuu qarxo, isagoo canaan ooda uga qaaday ku-xigeenkiisii. Jid buuna u lahaa, maxaa yeelay markii doorashadii dhacday xisbigii Jamhuuriga aad buu ugu jabay, waana xisbigii Roosevelt madaxda ka ahaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, Taft ma canaantay naftiisa? Jawaabtu waa maya. Isagoo ilmeynaya ayuu yidhi, anigu waxaan sameeyey wixii waajibka ahaa inaan sameeyo. Sida runta ahi, muhiim ma aha inaan ogaano qofka canaanta leh, laakiin waxaa muhiima inaan ogaano inuusan Taft garaysan canaantii Roosevelt. Waxaanu isku dayey inuu naftiisa ka bariyeelo gaboodfalka loo jeediyey isagoo ilmeynaya. Waxaana tusaale kale loo soo qaadan karaa fadeexadii Teapot Dome oo wargeysyadu ka sheekayn jireen sanooyin badan, dadkoo dhanna ka gilgisheen. Maxay ahayd haddaba fadeexadaasi? Waagii Harding Ameerika madaxda ka ahaa ayuu u xil saaray wasiirkii arrimaha gudaha Albert Fall inuu kireeyo ceelasha batroolka gobolka Illinois. Marka halkii laga rabay inuu tartan xor ah u bandhigo, wuxuuna haddiiba gaar ahaan ugu ijaaray nin saaxiibkii ahaa oo la odhan jiray Edward Rami, kaasoo siiyey wasiirka 100,000 oo doolarka Maraykanka. Markaasuu amray wasiirkii in dadka ceelasha ku leh meelaha u dhow ceelasha dowladda ee uu ka ijaaray saaxiibkii inay ka fogaadaan haddii ay batroolka dowladda wax ka jiidanayaan. Markaasi waxaa kacay dadkii ceelasha lahaa oo maxkamadda ku dacweeyey, iyagoo daboolka ka qaaday lacagtii wasiirka la siiyey. Fadeexaddii waxay dhalisay in dadweynihii ku gadoodo dowladdii markaa jirtay, waxaanay halis geliyeen xisbigii dowladda hayay, wasiirkiina xabsigaa lagu tuuray. Haddaba haddii wasiir Fall ku dhacay ceebtaasi foosha xun, ma dhacday inuu garwaaqsado gefkiisa amase ma iscanaantay? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay waxaa dhacday in sanooyin kadib uu khudbad jeediyey madaxweyne Hoover, kuna sheegay in dhimashadii madaxweyne Harding ay sabab u ahayd jugtii weyneyd ee u soo jiiday saaxiibkii Albert Fall. Markay maqashay xaaska wasiirka Fall, way booday, waxay la dhacday baroor iyadoo leh, maxaad u leedahay ninkaygu khiyaanuu sameeyey? Ninkaygu khiyaamo ma samayn. Haddii la siiyo dhulka muggi oo dahab ah, kuma xambaarteen khiyaamo. Ninkaygu wuxuu ahaa ninkii dadku khiyaameeyeen oo gaarsiiyeen inuu shahiid ku dhinto.
Waxay ku dureersatay dabeecaddu in qofkii gafsan dadku wada canaanto, naftiisa maahee. Haddaba markay kuugu soo dhacdo inaad qof canaanato, waa inaad xusuusataa Al Capone, Crowley, Albert Fall iyo wixii la mid ah. Ogow canaantu inay la mid tahay shimbiro buulkooda ag jooga, waxaana u caada ah inay didaan haddii lagu qayliyo. Haddaba qaybtan halkaan haynoo joogto, waxaana qisadani ku dhammaystiri doonaa qaybta labaad. Waad mahadsantihiin. Waa Maxamed Cali Juxa oo idin leh salaamullaahi calaykum.